Waa iska fiicannahay, anagu meeshaan joognaa. Wafdi uu madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland State uu hogaaminayo oo wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo xildhibaan federaalka ah ay ka mid yihiinna waa noo imaadeen. Barnaamijtaas hadda meesha ka jirtay maaragtay u imaadeen. Ciidan meesha ilaa 9 bilood meesha ku xaraysnaa oo hubkiisi ilaa 4 bilood hadda 3 bilood uu yaalay meesha, inay dugsigaasna xidhaan, ciidankaasna hubkii la siiyo, arrimahaasay u imaadeen. Annaga kalena waa iska fiicanna.
Waa tahay. Marka ujeedka ay halkaas u yimaadeen, markii aan kasoo tagno dadaalada socda ee ku waajahan dagaalka ka dhanka khawaarijta iyo qorshahan doorka uu ka qaadanayo iyo xaaladda kala guurka ee ciidanka ATMIS oo halkaas ka howlgeli jiray iyo ciidankan cusub ee la tababaray ee hubka lagu wareejiyey, waxay ka bedeli karaan.
Walaa de nimankaas hadee waa meel kastayba hadday ka jiraan oo waxaa weeye anaga keliya maaha, Soomaaliya oo dhan bay haddee arrinta nimankaas ay ka dagaalamayaan oo ay joogaan. Annaga ged ahaan keliya ma aha ama Ceelwaaq ahaan keliya ma aha. Midda kale hadde waxa ciidankan loo abuurayba oo hadda ciidankan hubka la siinayo waxa loo abuurayba waxaa weeye waxyaabahaasa ka mid ah sidii loo seef garayn lahaa degmada iyo eriyadeeda iyo waciiskeeda oo maaragtay nimankaas waxaa weeye looga difaaci lahaa baaba ciidankan loo abuuray. Saasaan hadda hubka loo siinayaa. Kuwo kalena waa sugeynaayo haddii federaalka laftiisa meesha hadda igala hadlayso hal guuto oo in noola soo diro ama hal urur la keenana waa ayadana waa noola sheegay oo madaxweyneyaashaa ka wada hadlay, kan stateka iyo kan federaalka iyo waxan bay ka wada hadleen. Marka hadda caqabado fara badan oo haddana kor saaranna ma jiraan. Waxyaabaha uun Soomaaliya uun ka jiro ama gobolada ka jiro uun baan ka mid.
Waa tahay. Marka aan eegno dabcan Ceelwaaq, gobolka Gedo, dabcan saameyn xoogan baa waxaa ku yeeshay xaaladihii ka dhashay fatahaadihii Elnino qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Bal Ceelwaaq siduu u saameeyey? Haddase cabsi weyn baa la qabaa, digniino kala duwan baa soo baxaya, diyaargarowgiina ku aadan arrimahaas.
Wallaahi walaalow, annaga tii horan lafteeda waxa hadda na soo gaaray oo gacan bini'aadima ama stateka ka socoto ama Jubbaland ama federaalka ka socotee ma jirto. Sababtoo ama hawadana waxa weeye garoonagu waxa weeye wuu xirnaayo, waxa weeye wuxuu u baahan yahay rinjeere iyo waxbaa la keeno, wuxuu u baahan yahay baa la yidhi in maaragtay la qardeeyo oo lagu daro oo kilomitir ee bar ama kasii badan laga dhigo, balac ahaan iyo dheerarba waa yar yahay, diyaaradana kuwa weyn kuma dii karaan. Tii hore oo aliinayada oo biyahan qabsadeen oo magaalada dhan laga qaxay, waxaan naf lahayn oo hay'adana soo gaarsiiyeen injooye yarar ama ogi wax dawlana soo gaarsiisay ma jira, hadday federaal tahay iyo hadday tahay macaawinooyin ku dheggan baan ka maqlaynay. Gobolkana intiisa badan inuu nala mid yahay baan u malaynaynaa. Anaguna haddee geeskii Soomaaliya aanu joognaa, xuduudda Kenya Soomaaliya jeceel waa ku taallaa. Marka haddana waxaa weeye waa roon, anagu roobabkii aad roob badan laguma di'in, laakiin daruuro fiican baa lagu daayay dhulka. Marka hore dee barwaaqa iska ahaa. Marka taas waa taas weeye. Inkastoo caqabada nagu keeneen buundooyinkii naga go'ay sida Buurdhuubo iyo Baar Dheere iyo wax noo soo mari jireen ay go-an yihiin, ama wixii ganacsi oo xoola ah oo geel iyo markii meesha laga gato Xamar u socda la marin jiray, oo hadda ay noqotay in la isticmaalo neef geela laga gado Ceelwaaq inuu maro Luuq ahay. Waxyaabahaas ayaa saameyn nagu yeeshay, maadaama hadda waxa weeye meel lamaraba aan lahayn oo degmooyinkii nagu aadanaa sida loo Baar Dheere iyo Buurdhuubo iyo nagu aadanaa xoolaha ay mari jireen, hadda buundooyinka ay go-an yihiin, ayagana aan la dhisin, waxaana weli aan laga qabanin. Marka taas waxa weeye waxay nagu keentay maceeshadii oo maaragtay lagu laba jibaaranto, oo haafkii bariiska ahaa 2500 hadda uu marayo 4500 uu marayo, loorkii sonkorta ahaa haafkii sonkorta 25 kiilaha uu marayo 4500 uu marayo, loorkii 50 kiilaha 10,000 camal uu ku dhow yahay. Waxyaabaha saameyntaas waa jiraan.
Waa tahay. Dhanka xadka iyagu wax idinka soo gudba ma jiraan miya, maadaama hadda cirkii aad sheegtay garoonkii inuu weli dayactir u baahan yahay, dhanka dhulkana buundooyinkii istaraatiijiga ahaa ee degmadu ay la wadaagaysa degmooyinka kale wax idiin soo mari jireen iyaguna ay go'een oo daadadkii ka dhashay roobabkii iyo fatahadihii Elnino ay saameeyeen?
Bal dhankaas Kenya iyaga maxaa idin ka furan oo fursada oo idiin soo mara?
Wallaahi hadda waxa weeye iyo dhankan Etoobiya oo waxa weeye sonkorta iyo maciiska iyo hadda maadaama buundooyinkii annaga naga go-an yihiin, Kismaayo dhankeedana waxaa weeye roobab ka da'ay ay xidheen, Jabuuti iyo Berbere iyo wax ka soo degay oo Etoobiya soo dhexmaray keligaa shanaad baa hadda dib noogu soo laabto. Meeshaasa hadda maciishadaha intuu badan ka helnaa, iyo dhanka burka iyo saliidda iyo waxyaabahaasna waxay dhankan Kenya nooga imaadaan oo meelaha qoyagaasa laga soo kakataa. Ilaa iyagu hadde waxay leeyihiin dowlad baa joogto meesha go'daba markiiba waa la waxaynayaa. Annagoo hadda dhulkana kala goyn, degmo degmo gudaysa ma jirto. Nimanka yaryar baa dhexda ka buuxo oo waxaa weeye degmooyinka inta badan buundooyinkiina waa go-een, de wax kaloo maciisigana ma jiraan. Marka waa iska dhibanna, waxaa weeye degmadu aad bay u dhiban tahay xaaladeedu samafal ama maaragtay xagga maciishadeedu. Marka Ilaahay baan u sheeganaynaa, hadda cid wax nooga qabanaysana hadda ma aragno. Aad baragjarka loo saaray oo inay kala qabtaan oo ciidamo keenaan, oo weliganana ciidan federaala lama keenin degmadanada. Xildhibaano iyo waxyaabo wasiiro iyo waa naga soo gaaraan, booqasho waa nooga imaadaan, laakiin wax samafala oo nooga imaaday inta badan ma jiraan.
Waa tahay, ama baaqaaga ku waajahan dowladda federaalka Soomaaliya iyo wax ka qabashada xaaladaha ka jira Ceelwaaq ka waran iyo kan stateka Jubbaland.
Waxaan ugu baaqayaa dowladanada federaalka, dowladda dhexe weeye. Waxa weeye annagoo de Soomaaliya ka tirsannahay, gobol Soomaaliya ka degmo Soomaaliya kasii tirsan baan nahay. Waxqabadna weli kama aanan helin. Ama xagga waa soo mariso ama xag dhul ha soo mariso, inay il naxariis leh ay dowladdu nagu fiiriso oo maaragtay arrimahaas ay wax ka qabato baan ka codsan lahaa dowladdanada dhexe.